Dhammaan ardayda iyo dadka jecel horumarinta ama kobcinta akhriska iyo ereyada, kusoo dhawaada buug la magac baxay Qoyska iyo Maalmaha Farxadda. Buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo maaragtay afar cutub ama afar qaybood. Waxaa qoray aniga Cabdulqaadir Sheekh. Waxaan ugu talagalay horumarinta ardayda, gaar ahaan ardayda ku nool dibadaha ama qurba joogta oo u baahan kobcinta akhriska iyo ereyada. Buuggani waxa waa buug taxana ah, sheeko yar oo taxana ah oo ku saabsan qoys la yidhaahdo qoyska Yaasiin iyo carruurtiisa iyo waxyaabo badan oo dhex mari doona. Marka buuggan wuxuu ka kooban yahay sheekooyin gaagaaban sida arkaysaan, iyo waxaa kaloo ka kooban yahay sheekooyin taxane ah oo ilaa gaaraya afar sheeko oo kala duwan, iyo waxaa kaloo ka kooban yahay sheekooyin dhex mari doona ardayda dhexdooda. Buuggan waxaa kaloo ku jira oo aad ka heli doontaa sheekooyin ku saabsan xayawaanka, oo waxaad arki doontaa maaragtay sheekooyin ku saabsan ama sharaxaad ku saabsan xayawaanada, gaar ahaan libaaxa iyo xaaska iyo xayawaanada kale, gaar ahaan geriga oo xayawaanada ku nool maaragtay duurjoogta ah. Buuggan waxaan ugu talagalay horumarinta akhriska, gaar ahaan ardayda dhigata fasalka afraad ilaa fasalka toddobaad, gaar ahaan dadka ku nool qurba joogta ama qurbaha, oo runtii carruurtooda ay u baahan tahay kobcinta ereyada si ay u helaan aqoon ku filan akhriska iyo qorista afka Soomaaliga. Waxaad arkaysaa maaragtay carruur badan runtii oo afkooda uu ku adag yahay inay ku hadlaan. Waxa keenaya wax kale maahan, waa akhris la'aanta. Qof walba inta akhriskiisa uu yahay ayuu waxuu kordhaa maaragtay aqoontiisa dhinaca akhrinta. Marka waa saa arkaysaan, waxaa ku jira sawirro xayawaano kala duwan sida hore idinku sheegay. Waxaa kaloo ka arki doontaan sheekooyin ama qoraalo ku saabsan qeexitaan libaaxa iyo xayawaano kale iyo xaaska, iyo waxaa kaloo ku jira geriga. Marka buuggan hadda waxaad ka heli kartaa Google Playga ayuu ku jiraa, meesha book storeka ayaa ka heli kartaa. Mar dhowna wuxuu soo geli doonaa isaga oo ah maaragtay buug caadi ayuu soo bixi doonaa. Waxaan leeyahay hore u gaar oo maaragtay horumari akhriska carruurtaada, adiga oo u gadi kara ama si sahlan hadda ugu gadi kara Google Playga storeka aad ka gadan kartaa ood ka akhrisan kartaa. Waxaa ku filan reerka oo dhan inaad hal xaba u gato oo aad isla markiiba ay ka akhrisan karaan computerka ama telefonkooda, ama ay ka akhrisan karaan maaragtay aaladaha kale kala duwan ee guriga yaalla ee wax laga akhristo. Marka waxaan leeyahay gaar oo deg deg u gaar si aad maaragtay u horumariso akhriska ardayga ama carruurtaada. Waa mahadsantihiin.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow baktiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo